የብሔራዊ ሰንደቅ ዓላማ ክብር ህብረት ሰላም በል።
Maalinka xuska calanka Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan xuska calanka waa maalinta iyo maalinta waxa weeyaan Flag Day baa la yidhahdaa, waa maalinta xuska calanka. Wuxuu muujinayaa midnimada Itoobiya ku bahoobeen markasta calankooga inay midnimadu muujinaya iyo qarannimada Itoobiya, inuu markasta calanka yahay calan ka dhexeeya shucuubo badan oo ku nool Itoobiya, ay markasta yaqiinsan yihiin inuu calanku midaynayo, oo maalinta ay tahay National Day oo kale ay ka mid tahay maalinta xuska qaranka oo kale weeyaan. Ma arkaysaanay waa astaan u muuqata qarannimada calanka weeyaan. Marka waxay la tahay maalinta la xuso qasab weeyaan, waayo dadka waxaa mideeyey calankaa weeyaan. Meesha calanka ma arkaysaan waxa weeye calanku waa shayga muujiya waddanka qarannimadiisu muujiyaa, waddanka astaantiisu yuu yaallaa. Marka haddii Itoobiya la yidhaahdo, dee waddan kastaba calan buu leeyahay. Calankaasi wuxuu muujinayaa dadka ku nool midnimadoodu muujinaya. Marka waa maalintii midnimada Itoobiya ee ma arkaysaanay ay xusayeen weeyaan.
Aad baa umahadsan. Wallaahi waa daab macal manaaradii baa la arkay joogso.